Oo naftiisa u arkay inuu guursan karo inaan aniga caawa caayo. Ha u fadhin darmada, ha furfurin darmada, inaan fariista layga waayo. Shiino, my luga fiino baasto, my darling shurunshur, waxaan kugu hambalyeynayaa gobonimada, geesinimada aa gabadha garoobta ahayd ee Ilaahay guur xalaal kaaga baneeyay, raganimada aad ku guursatay. Ama ha la ooyo ama yaan la ooyin, aniga dhinacaagan waxaan la taaganahay sidan Kabtan Ayuub ugu hiilaya waan awowga calaadna kugu heelinaya. Shiino Culey, rag baa tahay, rag rag dhalay baa tahay. Aabahay baa naaga guursi badnaa, so I cannot be hypocrite. Waxaan ku leeyahay guurkaaga guurnagi, guurkiina guurnagi, owlaad xalaale saalix ah kuwa aad ku faraxdaan. I hope gabadha weyn inaad maslaxaysatay oo aad maseyrtirtay oo aad raganimadii ninka ragga ah lagu yaqaanay aad waajibkeeda marisay. Haddaadan marinina, adaade xaajadaas adeeg ku tallaa. Laakiin aniga tan maanta aan kaa mabruuk ku leeyahay waxa waaye gabadhaa guursatay. Wallaahi dadka caytami lahaa, dadka ciiloon lahaa. Xaggee u socotaa hooyo? Hadda leeba dhalatay, xaggeed u garguurinay gedirka gondaha degan gacalo? Ay hooyo, nimcadan isaga jiifo ogtaa iyada kuuskuusa qaar dambe inay nimco tahay. Kuuskuuskaas iskaga jiifo. Wallaahi barkin xataa ma u baahnid hooyo macaan. Iga daada cadaabta. Markaan wax yar isruxidda aan iloobo aniga ha ii suuroon indhahaasay tiraa hay cadaamin duca qabto. Calaa ayati xaal, Shiino Cule, aboowe, ina adeer, awoowe gacal, shurunshurkiyo, my logafina basta, one of the most funniest human being that I really really love. Your smartness, how you fix people, how you treat people. It's not the right way, but who is perfect other than Allah? Congratulations, congratulations, congratulations. Ummadda Nebi Maxamed waxay jeceshahay in sidii badda iyo hirkii hal mar laga soo jeesto. No, beydka Ilaahay manaal beeldaajo way u bannaan tahay. Shiino Cule ama 50 ha jiro ama 80 ha jiro, I don't give a fuck. Gabadhaa cidlay ka baxday. You guys don't bash her, don't call her names. Way guursatay, istikhyaarkeeda leedahay, dooqeeda ciyaarata. Guys, move on, next chapter. Meesha wax la fataataqiyo iyo wax la isku diro ma taalo. Ninkaas sikay habeenku gabadhaa yiri dalqadaada waa iga dhacdana, wuu ogaa nin keyrkiisa inuu guursanayo. Inuu caawo meel soo fariisto uu yiraaho levelkayga ma ahan iyo aabbaheeya aniga u ekahay iyo qofna kuma weydiin. Nin yahow CKO, marada dhulka ka qaad. Gabadha iyo wiilka waa isku bannaan yihiin. Hadduu Shiina guursan lahayn, nin kala guursan lahaa, and then waa ka dhaqmi lahayd. Caawa ka dhaqan, levelkayga ma ahan, saana u ekahay. I feel like xoogaa inaad cerka marsan tahay. Cadde, gabadha waa kaa tagtay, nin waxay dooratay, maxaan ku dhahaa, kheyrkeed ah. 50 ha u jiro, 40 ha u jiro, I don't give a fuck. Ani ayada waxay ku faraxsan tahay samaysay, cidlana way ka baxday inay muxrim samaysad. Gabadha garoobkana Ilaahay baa baneeyay. So I don't understand waxaad la buuqaysaan oo aad la qaylinaysaan oo aad la dhaqdhaqleediin, anuma garan. Congratulations, Shina, my lugafina basta, my little brother, go ahead. Ayada mid kale, mid afraad, knock yourself out, brother. Nin rag baad u tahay. Congratulation, ina Beeldaajo. Nasab iyo nasab, maxaan ku rahdaye, isgeeyaa tihiin. Wixii oyna iyo wixii caytama iyo wixii caawa sheega inuu aabihiis u egyahay CK, adaa lagu dhahaa abo. I'm sorry guys. Ina Beeldaajo waa gabar garooba oo guur u baahan. Way guursata kay rabtay, ama nin naag laha guursato ama nin laba qaba ha guursato. Muhiimadda waxaa waa caawa cidle ka baxday, ninkay rabtana way hoos jiiftaa. Yaan gabadhaa lagu gafin, yaan la caayin. Diinta Islaamka ma qabto in nin iyo naag isguursada in inta loo soo fariisto la fataatiqiyo. Laakiin de idinka youtuberaa tihiino, waa waxaan waxaa tirahda Ilaahu dabkeena dabna Shiina ina Beeldaajo waa guursana, nin raga waa. Fact of life, hadduu Shiina guursan lahay, nin kala guursan lahaa. What is the big freaking deal? What is it? What is it? What did he do wrong? Waryaada, waryaada, islaamnimadiina rajab waay.
Ninkaa caawo sambuusna inta ku cunaa, sambuusna xagga ku cunaa, raganimadiisa xiniyihiisu fuulay. Dadda raganimo leedihiin, ordoon laba laba iyo saddex saddex orda. Gabdhaha masaakiinta ah ee aad ka fadareysanaysaan, aad futadooda banaanka soo dhigaysaan, orda xalaaleysta. Shiina cidna ma dilan, cidna ma caayin. Waxaan ku irahdaa qofna ma ceejin. Gabar guur u bannaan tahay oo guursada. Hadduu abti u yahay, abtigaa ku jeclaan kara. Maxaa ceebaa loo leeyahay? Maxaa ceebaa loo leeyahay? Wuu guursada caawa, good for him. You guys waa inaad tirahdeen alf alf mabruuk if you guys are Muslim qaalis ah. But if you wanna be fitno iyo qof waxaa ku dhahay isha CK raali, no, CK abuu raali ma ahaanaysid. Aniga in Abukar Gacal sanaa Allah kugu taalo eebowge. Naagtaas waa furtay baddeeda iyo baddiisaba. Levelkayga ma aha. War maxaa dheertahay? Nin raga ahayd, gabar guursada ka tagay, laga guursaday maanta. Hay, what do you mean levelkayga ma tihi? Ma laba nin hataa adugu CKo? Dhiiqada lugaha hala gelin. Ahe, CKo, dhiiqada iska ilaali. Curad Hawiyaa tahay. Aabaha nin la yaqaano waa saa sheegtay, gaashaan la sare u ahaa, nin sharaf loo ahaa, nin la yaqaano waaye. Hooyada naag sharaf la waaye. Adiga wiil sharaf lahaa tahay. Sheekada Shiino Culey iyo ragga kale aad ayaantan meesha usoo fariisata aad ku dhex waalatay, intaa waa ka sharaf badan tahay CK. Aragtidayda, mulki ahaanteeda, inaa Abukar Gacal ahaanteeda, hooyo kaa naxaysa ee aad wiilasheeda la egtaa. Saaxib, jooji. Wiilka gabadha guursaday isku level ma nihin. Wax a ka sarreysa male, saaxib. Addoon baa ka tihin in the eyes of Ilaahay, for the sake of Allah. Adina addoona taa, isana addoon waay. Gabar adiga xab iyo biyo markay asaga adiga Shiina markuu xab iyo biyo ahaa baa Ilaahay u qoray 50,000 sano ka hor inuu naagaad adiga furtay isaga uu xalaalay. Nin rag baa tahay, raganimada xig. Gabadhana waa walaasha, u hambaliyay, cidlay ka baxday. Ha noqon nacas. Waxaan ku idhahdaa Hawiye Idaarood ay isticmaalaan levelkayga ma tihid iyo faataa dhugta iyo ciyaal xaafadda. Waxaan ku dhahay ciyaal Shangaani annaga hanoo keenin. Nin rag baa tahay. Habeenkaa tira dalqada kheyrkayga u bannaan tahay, kheyrkaaga Shiina Culowa. Fact of life, get over it. Naagtaa furtuu guursaday, Allah u qoray. Beg farkadin ma aabbahaabuu dilo? Waa may. Ma hooyadaabuu cadaaba? May. Muxuu kugu sameeyey? Ii sheeg. Nin raga waa. Naagta adiga ka tagtayuu guursaday, wayna u bannaan tahay. Maxaa lala cabaadaya? Maxaa lala qaylinaya? Maxaa lala suxsuuxaya? Maxaa looga dhigaa buurta Jabal Carfaad inay soo duntay? Guys, ina Abuukar Gacal guur iyo nin laba iyo saddex guursaday agteeda yaan laga marin. Aniga Allah baneeyey, Qur-aankiisa kusoo dejiyey inay gabadha muxrim samaysato hadday iyadu ogoshahay naagta hore in lala guursado. Waxaan ku dhahay dhaqanto ee caawa cidla ka baxday, Shiinay dooqatay. Gabadha ma dhagaxa lagu dilaa? Waayahay, way guursatay. Maxay subisa hadda ina Beeldaash? War ilma adeerayaalo, runta iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Gabadhaa maxay samaysa saaka? Maxaa ceebo ay samaysa? Abtigeeda guursatay. Aniga idinla hadlaya, hooyada in adeerkeeda liigu daray ma khasaarin. Saddex cadcadaan dhala, ayadana Ilaahay saddex wiil ha siiyo iyo saddex maqan iyo sagaal. Why do I care waxay dhasho? Ani waxaan taaganahay cadday ma guursato, alxamdu alshukur, waa ka baxda liiska cidlada. Don't be xaasid and don't be a bitch. Yaan gabadha la caayin, yaan la tilmaamin, yaan maxaan ku dhaha la abuuseyn. Shiine Culeyna waa nin raga. Maxaa lagu hadda Shiine? Ilaah baa idinku dhaariy, abihin hooyadiin muu dila? Muslimkan meesha ku jira aniga daawanayo, haddana warkaan sii dafi doono ee u geyn doono intii maxaan ku dhahay CK iyo CK yaalo. Hadda se ilaa CK soo karbaashano, walaalkay ma karbaashayo. Walaalkay waxaan xasuusinaya inuu gabadha iska furay. Wuu hayn kara dalqadeeda, wuu saban karay, geed dheer iyo geed gaaban u kori karay. He didn't do that. Well, he decided inuu iska furo. Good for him. Caawa ninka guursaday iyo usoo fadhiisan inuu cayn. Anintaasa ka codsanaya walaalkay. Curadkayga waay, meeluu taagan yahay kama hadli karo, waa nin karin la Hawiye. CK saaxib, buumadaada iyo I don't know, Calvin Kleinkaaga kastuumada ah, saaxib, kor u jiid. Raganimada ka xig. Gabadha in adeertaa waa walaasha, waa qof iyo maradiisaas ku hedeen once upon a time. Ka gudub. Isaga guursaya iyo John Fraser guursaya, maxaa kaa gala adiga? Waaba furtayba eh. Maxaa saaca aniga asaga isku level ma nihin. Of course isku level ma nihin. First wuu kaa weyn yahay, and second, you have no business of you interfering with their love life now. When you got married, he said congratulations. Return the favor, bro, as a rag. Waxay nimanka naagaha iyo nimanka isku wada daray caytamaya, aniga levelkayga ma ah. What level are you?
Ma bani aadamaad ka baxdaada? War naagtan adaa fura, saaxib, waana la guursaday. Anna waxaan taaganaa Shiina calaa cayni wa ra'si, madaxa korkiisa iga saarantahay. Gabadha waa asturtay, abti u ahaa oo adeer u ahaa, I don't care. Waad guursatay si sharaf leh. Sala Allahu wabaarik caleyh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maalaa yacniga iyo dulmiga iyo fidnada aad adduunka ku wadaan idinkoo muslim sheeganaya misena gaalo u dhaqmaya. Naagaha caynaya Shiino, edab yeesha. Nimanka caynaya Shiino, edab yeesha. Sababta ah wiilkaas Ilaahay baa afar u baneeyay, laba kala ka banaan, C and D a banaan, A and B u buuxiye. Raganimo la dhahaa, xiniyihiisu fuul. Maxaa idin hayo la caytamaysaan oo cunuga u carcaarinaysaan? Lugihiisa fiina ah, raganimo. Lugahaas fiinaha gabadhaas aragtay oo gacan lagu sameeyo soo jiitay oo CK fura. May I add that part? CKna inuu saaka inta soo fariisto uu ku waasho levelkayga ma aha, anisaana oo ekahay iyo waa daciifnimo. Saaxiib, xajisa nambarkaaga, buumahaaga kor u jiid, saaxiib, xiniyahaaga kor u qabo. Daa nin ragga tahay, orada guurso. Wadaha guursade, iska dhaqdhaq manaal. Saacadda aniga ha iisoo fariisan TikTok kabacdina saana oo ekahay dhihin. Aniga adi nin rag maa tahay mise naagaa tahay? Marka hadda isnaadihiis adoogee Abukar, Allah naxariista. Maxay tahay ciddan? Aryaa, waa la aroosaa gabartaa furtid. Walaasha haddii la furaa la aroosa, eedada haddii laga tago, habartaa haddii la fura la aroosa. Maxay tahay? Ilaaha banee. Isku level ma nihin. Absolutely, you are the same. Adigii asaga isku mid ay tihiin. Asna meeshaas ka jaqjaqlaya, adna meeshana ka jaqjaqlaysaa. There is no difference in my opinion, humble opinion weliba. Let it go, bro. Manaal a year and half ago furtay, ka soco, ka gudub. Ninkii guursada maxaa kaa qusaya? Ku daba dhig. Saacaddan garka intaad soo shalaysato ood suuqa sida wax waalan lagaaga shekeynaya. Aryaa, aryaa, nin Hawiyaa tahay oo curud Hawiye ah, wejiga ha iga fiiqan. Abkee waa Faarax igaarkan. Naagta waa guursaday, hambalyo dheh, xiniyaha kor u cesho. Naaga adiga ka tagtuu guursaday, adaana furay. So I don't understand. Saaka markaad leedahay Shiina levelkayga ma ah, maxaa kaga sarreysa? Shiina bunduqu qabaa, adna bunduqa qabta. There is no level when it comes to woman. Woman waxay raadinaysaa meesha nafteeda u roon, ninka ilmaheeda, maxaan ku rahdaa, iskool Islamic geyn karo, maxaan ku rahdaa, dm idinkeed leeyahay, dahab uga soo gadi karo Dubay, maxaan ku dhahay, isheeg, geyn karo around the world, Honolulu iyo Hawaii. Naag she doesn't care about Faarax iyo Jaamac. His best friend ay aroosay. Markuu adiga aa furtid, kii shala garta ku jiray aroosaysa. Naaga laabeed wastawa ma naxdo. CK, nambarkaaga aboowe, walaalniman kuu leeyahay. Waa oga aniga ilama hadlaysid, laakiin aboowe, let it go. Raganimo adaa furay, maantana nin ragaa guursaday. Kaaza kiusa waa isku soo dhammaatay adduunkaas sida ah. Waad furtay, Shiina hela silver plate, flowersaa loo geeyay, cagaha dhulka looga qaaday, amoratia loo jilay, bah, shabaqay soo gashay. Naagta hore ogolaatay nasabnimo. Maxaa lagu haystaa Shiine iyo Manaal Beeldaajo hadda oo saakay faarkaa qabto? Faar muxuu qabta? Nin rag iyo naag waa isku bannaan yihiin. Been maa idiin sheegaya hadda? What is the big freaking deal? Gabadhiisa horena isagaa yaqaana sida u maslaxaysanaa, waa maasha Allah. Tan dambena hadda uu guursado meelaha wadwadan de waa la arkayaa nolol intay gaarto. Laakiin aniga waxaan idinka ogolaanayn inaad CK u tacsiyeysaan. Aabihiisii hooyadiis ma dhimanin de. Wadaha hadduu aabihiis dhintana Allah u naxariisto, ani aanan ogeyn. Hadduu nool yahan Allah u naxariisto. Hay'ad maxaa laga rabaa? Maxaa isu keeni kara CK sanad iyo bar ka hor gabadhaa furay iyo caawa inuu yiraaho, uu soo fariisto, uu ku dhex waasho miidiyaha iyo isagoo dhaho aniga landheero ah ma dhaho, aniga kan ma dhaho? War maxaa reerkan kuugu soo celiyay? Shalab waa ka aamusnayd. Raganime 300,000 oo socota. You are one of the, maxaan ku dhahay, isheg, decent human being that we have seen in this lifetime. Maxaa hadda cheap isaga dhigaysaa calaa naagta adiga ka tagtay? Basically aad adiga tiri uma habboona ilmahayga hooyadood. Hadduu guursada Shina waa nin raga, wuuna u bannaan yahay. I don't understand why you say we're not the same level. Okay, which level did you came from? Pluto oo la tirtiray? What the hell? Mise Saturn aa tahay? Mise Jupiter? What the hell is wrong with you, walaal? Gabadhaa waa furtay. Yalla baarikiila. U baarikee. Waxaad tirahdaa mabruuk caleyk in adeerta iyo gabadhii, maxaan ku rahdaa, walaashay aan adduunka ku walaaloonay guursatay.
You supposed to be nin raga Hawiye ee xiniyihiisa kor u haysta. What do you mean isku level mana heshiina? How are you better than him? Meeshaasaa taktaklaysaa, meeshaasuu taktaklaya. What difference is there between you and Sheena? One, it's light skin, and the other is just like chocolate butter. So what is the difference between you and I don't give a fuck. Naagtaa furta aniga ma kugu darin, mana kaa furan, laakiin in la guursanaya habeenkaa tiri khayrkayga u bannaan tahay waad ogeyd. Marka hadduu Shiina aroos iyo hadduu Diris la aroos iyo hadduu aabaha Abukar Gacal qabriga kasoo baxo u guursado, that's none of your concern. And don't start bashing people after. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg adiga ay gabadha kaa tagtay, kaa dalbatay, caawa ninkay rabto dooqatay, ama 50 ha u jiro ama 90 ha u jiro, it's ck gar Allay taqaanaa. Gabadha iyo ninka waa isqabaanay. Ga ka sii cesho dhareerka yaan lagugu shalamaysanin. Neecda iyo naacda naaga lagu yaqaana maseer. Naagaad ka tagtay ninkii guursada leedahay isku level ma nihin. Of course isku level ma tihin, waa ka yar tahay, waa ka aftahansan tahay, qabiil kumaadan soo fadhiisanin, shactaroolaa tahay, waa ka ra'yi duwan tahay, maybe waa ka taajirsan tahay, and I don't give a fuck that part either. Shaqa maba ku leeyahay. Calaa ay taxaal, gabadha adaa furay. The key word is you divorced her. So khayrkeeday u bannaan tahay, wada kasiya Shiino oo Gacal Abukar Gacal, I don't care. Waxba yaan lagu tacsiyeynin. Daciifnimada iga ilaali. Nin ragaa tahay, naagtuu raba saa farta ugu yeeraya between north and south inta ka dhexeysa saa farta ugu yeeraya baa tahay. Why are you crying for? Why? Manaal Beeldaajo waa garoob, Shiino Culayna waa nin naag laba naag isku guursan karo, raganimadeeda iyo dabeecadeeda latiisii hore iyo tanba isku haysan kara. Marka anu ma garan karo Soomaalidan banaanka ka qaylinaysa, edabdarrada ee wiilka u caayayso, kan kalena loogu tacsiinaya. Dulmi, dulmiga Ilaahay ma jeclo. Edab yeesha. Shiino Culay nin rag uu guursado waayo. Mabruuq caleyk gacalo, my brother, my shactiroole. I have nothing but utmost respect, my darling Shurunshur. Every now and then qarastaa rabtid sheeg, xagga ku bood, xagga ku bood, adiga iyo dadnimadaada sidaada kugu qaata, adiga iyo Manaal Beeldaaje. Congratulation, the biggest congratulation. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, mataamo. Waxaan ku dhahay baraare tagoogta dirad Ilaahay dhexdiina ha dhigo. I don't care about Karinle and I don't absolutely care about Hawiye Saake. I care about gabar islaan ah baa guur xalaala aada, and that waa in la qiimeeyo. No inaa la cambaareeyo Shiine, la yiraaho waa ina gumeed. Muxuu ina gumeed ku yahay gabar guursaday? Bal ilma adeerayaalo, muxuu ina gumeed ku yahay? Nin raga caawa awooda tiisiina inuu dhaqdo hore, tanna guursado, maxaa ceebaala u sameeyey? Ma Ilaahay ka baqdaan? Ma waydan dad islaan ahayn? Ma gabadhaasaad u diidaysaan inay dhaqanto, ay wiilal cadcad iyo gabdha cadcad, wiilka ina adeerkeed ah, marna ina abtigeed ah? Maxaa idinka quseeya siduu isaga u sabsabtay iyo siduu isaga u magaciisiyey? It's none of your business. Caawa waa isqabaan. You as a Muslim waxaa kugu waajibto alfa mabruuk, hore u soco Shiine, my darling Lugis Shiine. Markaan dhahda lagu baasta fiina inaan raaciyo. Honey, go ahead and knock yourself out. Serie C baa kuu bannaan aan Saciido ahayn, Serie D baan ku aan Saciida u kargac lahayn. Brother, knock yourself out. Raganimadaada, xiniyahaaga fuul. Meesha aad ka quraacanayso iyo meesha aad ka qadaynayso iyo midaad u tegayso, haddaad guri ku wada hayn karto sida Sheekh Shariif saaxib, mabruuk caleyk raganimo. Aabahay naaga gursi badnaa, aabahayba intaasoo bahood dir iyo Daarood iyo everything ka dhalay. Caawana aan dibadda wada joogna, aan iswada jecelnahay oo islaamnimo nagu koriyey iyo xalaashiisa. Shiina hadduu Manaal Baldaaje madaxeeda qaadi karo oo naaganimadeeda qaadi karo oo tiisii weyneydna uu maslaxaysan karo, dahab iyo daaro u dhiso, I don't understand you stupid people meesha dhex yaalla. Waxaad u nagnag leedihiin aad CK ugu tacsiyadeynaysiin. CK, he was never a best friend of, maxaan ku dhaha, Shiino Col. They were never so. Calafaa la dhaha this. Asaga gacantiisa kuma qorin Shiino Cole. Manaal Baldaajina habeen ismayna dhihin ka ku bilaabataad ka tegaysaa. Gabadha way guursatay, muxrimay samaysatee. Hadday caato tahay, hadday cayilan tahay, idinka howl idin taalla ma ah. Subxaan Allah, ka dhaqmada gabadha. Liibaan Warsame, waxaan aada ugu faraxsanahay inaa maanta dhan aad koobi ku sameynaysid. Liibaan Warsame, inaa abbaadoo nin raga oo maxaan ku rahdaye, Liibaan Warsamaan hadda meesha ka arkaa ragnimadaada anuma hube. Aad leedahay habarti waa waalatay.
Maandhow, adigu ma waxaa ku dhashay 2 jir baa ku dhashay hooyo kuwa asaaka? Ninyahow, nin ragaa tahay, maxaadan ragga faca abow aadan meel ula joogin oo afkayga iyo habartan aad u hoos fadhida? I don't get you, bro. Ha igu masayrin. Shiino Cole iyo gabadha waa isu bannaan yihiin waxaan ahayn ma oranin. Waxaad samaynaysaa habartan ka dhammow, dhareerkan meesha aad ku daadinaysa ani waxaa ima qancin. Ya socotan ku dhasho, bilaa akhlaaqda kugu dhasho, orodoo lasoo sheekayso. Maxaa ii tahay ani? Habarti waa wareertay. Wal naag wareersan ninka ag jooga maxaa loogu wacaa? Isha kiti nin ragoo naag caayaya waa dee khaniis. Kaarika iskaarika iga dheh. Sewa ninka ragga ah naagta wuu guursan karaa ilaa afar. Ma isku diidi karnaa taas? Mada Manaal Beeja iyo Muna Abukar Gacal ahaataya carankeer. Shiine, mabruuk cale. Naagta waa wareerta, rufyaannima la wareegaysa. Haye Saalax Maxamuud waa ka aamusa. No, what I don't understand is he did not kill nobody, Shiine. He did not damage nobody. He did not steal anybody, any man's wife. Gabaruu bannaanka ka helay, wuu sooriyey, wuu u kala kiciyey, gabadhii buu shukaansaday, way ka ogolaatay. Please ii sheega meeshuu sii kay meeshaas ka soo galo. Naagtan wuxuu furay sanad iyo bar ka hor. Maxaa saaka looga tacsiyeynaa loo leeyahay Shiine inu gumeed? Siduu inu gumeed u yahay? Diinta Islaamka u banaysa ninkan. War naga tagnay aqayn. Why? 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 What seems to be the problem? Nin rag wa naagtuu rabuu guursan kara, maxaa ka celina? Ayadana garoob wa, ninkay rabtay guursan kartaa. Yay middo intay u qaadatay iyo bistoolo toogatay cidna. Marka kii furay maanta inuu inta meel soo fariisto yiraahdo aniga asaga isku level ma nihin, ani waxaan u arkaa adaa daciifa. Naagaad furta sanadii bar kadib aad ka hadlaysaa ninka guursada saaka. Maxaa kaa qaldan, saaxib? Waryaada, xaqa meesha taalla taga. Niman raggaa sheeganaysaana xiniye qabe. Garashadana Allah idin kordhiyo. Ninkaa guur xalaalo samaystay, mabruuk, my brother Shiina Lugabastafiine, mabruuk hani. Adiga iyo quruxleydaa guursatay. Rag rag dhalaa tahay, wiil cadcad iyo gabdha cadcad, tagoogta dareed, dhabarkaaga Allaha ka beero. See loo diidi karaa Shiina markuu xabay biyo ahaa iyo Manaal markay xabay biyo ahayd iyo siikay gabadha inuu furo? Waa wax Ilaahay qoray, iraadada Rabbiga. Hadda marka lagu goobana markaasaa la rabaa in business laga sameeyo 20,000 iyo 30,000. Shiina naagta aroos, so fucking what? Uma ninu aroosi lahaa ninka hadduuna gabadha aroosi? Way u bannaan tahay, garoob Ilaahay. Nebigaa ku bilaaba garoobo. Hal gabar oo Caaisha ah bisa ahayd virgin. Been ma idinka sheega? Calayhi salaam. Been ma idin sheegaya? I don't understand where you guys are arguing and then sii wadwadaysiin, soo wadwadaysiin. Isoo qawona waa soo qoray, geedkana waa kaa xiran yahay. Furo daatada, isoo qaba ha idhihin adoo meesha kaa xirantahay. See kuu soo qabtaa hadduu xiran yahay meeshaada? Meeshaan wuxuu iisoo qorayaa "You cannot be approached." Saalax Maxamuudow, ani horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 sano oo dhalata oo dhammaata leecayna qurux waxaan ahayn iyo dadnimo iyo ad adayg kama qaaday. Subaxa saaka la joogo, habartiyey, shimbiraa heesaayey, cidlay joogtaayey, way waalan tahayey karararararararara. The fact of the matter is, dowlad dhan aan la jooga aniga iyo waddan sophisticated ah, ninkooda CEO markuu waasho 9 bilood lagu daaweeya. Waalidaba Soomaaliya oo cusubta. Wax ana Ilaahay aayadiisa lagu sheegin male, aan daawo lahayn male. You have to believe that. Marka Shiine Manaalu aroosay waa laysku dhex waalana miya?
Wiilka la cayna, TikTok laga cayna, inta lale. No, Manaal way u bannaan tahay aftigeed guurmada. Way isjeclaadeen and that's there is to it. Araxdooda awlaad kheyr qaba Allaha dhex dhigo. Anii adiga xabad nagama gelin, runta taas wa. Tanya tiya laissoo aroosayo, layska daba aroosayo, laysla wada aroosa. Afar naag iyo afar qolo iska soo horjeedo, tanya tii abkowga abkowgiis. Ninkan inya bistoolo qaata qof qarjaf kama siin. Qandhada idin haysa aad wiilka la caytamaysiin ama gabadha aa caynaysiin, anuma garanin in Abuukar Gacal ahaan samacayga iyo basarkayga. De waxaan arkaa dad wada wareersan idinka inaad tihiin. Cawil Axmed Carabo, in adeero Hargeysa aan taga gacaloode, wiilkayga ii cortay, gabadhayda ii dhalatay, hadda dhabta ii saaran aan kula hadla. Marka dee Hargeysa priority-ga waxaa ka horeysa Caaisha Cayniya ka horeysa de gabadhayda yartaa Caaisha Cayniya iga horeysa. Hargeysa is gonna be secondary, primary gabadheeda waa. Xigaba la kala xigo waranka xanafkiisa. Wiilkayga Norway iga imaanaya. Haye, gabadheydan dhabta ku haystaa, wiilkaygan hoosta ka galay, intaasaan kala maqnayn. Hooyada waagan soo duuga igu dambeysa 10 sano iyo bar. Marka aniga nolol farxad leh oo noloshaydii hore Soomaaliyan kusoo noqday, waan faraxsanahay, waan caatoobay noloshaydii hore, happy baan ahay. Hargeysa waxaan imaanayaa markaan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, caruurahan iyo waxaan iyo arrimahan gaarka aan usoo guuray iyo oo settle aan noqdoon dego oo gabadhina ilmaheeda keligeed aan uga tegi karo. Hadda de gacala waxaan ahay booyasada adduunka ku jira, night shifta ku jira, saa arkaysid waa 12:39 AM waay honey. So Cawilow, adigu maa timaadid Muqdisho? Daaniga maxaan ku dhahay, ii sheeg, malab la iigu kaa daadiyey. If you like my behavior and my Islamic teaching, why don't you get it and get your tiny tushi here? Inta ma imaatid? Nin ragaa tahay, aday tahay inaad soo baxdo, aday tahay maalkaaga iyo gooskaaga inaad isbartid, aday tahay raganimada Shiina uu ku guursaday Manaal Beeldaaji inaad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, aad igu approach garayso. Laakiin maaha inaad inta iigu soo qorto maxaad Hargeysa u imaan weysa, maxaad adiga Xamar u imaan weyda. Duni yaaban, dunihee yaaban. Thank you, Ifraax Okun. Ani I can be duq, but I'm not cheap. Trust me. Ninkaan rabo iyo nafteeda meeshay rabto waa aqaanaa saaka. Naag weyn aha iyo wixii nafteeda u ron. Laakiin inaan safro oo haddii Eebbe idinkeed leeyahay, maxaa magaciisa yarka iisoo qoray, maxaa Hargeysa u imaan weyday? Wareba wareba wiilka iisoo qoray, maxaa Hargeysa u imaan weyday? Adaa nin raga, maxaa Xamar u imaan weyday? Siciidaa imaateen. Cawil Axmed Arab, Hargeysa caasimaddiian jooga saaxib. Why don't you come over, use your money, be a man, but don't ask me to leave my baby girl because you felt like I should be there. No, Awilo, you want me, you spend and you come and then you show raganimadaada. What do you have? You can't just say throw here, why don't you come Hargeysa? Hargeysa aniga markaan imaanayo abwaanadna ma ihi. Haddii Eebe idinkeed leeyahayna aabahii hooyo ima joogaan, miyaan iska soo dhaqaaqaan oon kuu imaadaa? Ilaahay wejigiisa iska soo dhoofaa, naag weyne 60 sano jirtay ayaya ah. Markaasaan salaq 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 min qeyr muxidhab. Ah, may walaalo, xabad baa wadnaha dhex fadhiya kaa haddaa hela alxamdu, haddaan waayan ayaynimada idigu ogta forever and a day.
Iyadoo hurdaysa qoslaysa. Huh? I get the proposal left, right, center. You gorgeous. Si ceeda quruxleyaa tahay, si ceeda kanaa tahay, si ceeda kanaa tahay. Ninka Soomaaliga, he doesn't wanna do an inch. Ma doonayo naagay Soomaaliya i dhegeyso. Ma doonayo sida Shiino Cule inuu flower ku keeno. Ma doonayo inuu kugu qaado BMW. Ma doonayo inuu kugu qaado Audi iyo maxaan ku dhahay ii sheeg. No, ninka Soomaalida wuxuu jecel yahay inuu gabadha abuseeyo. The more ay gorgeous tahay bahdilo. Markuu guursadana oo waxaan ku dhahay kobaha la dul maro. Marka kaa I understand naagaha waxay niman gaalo iyo Carab iyo u aadaan iyo Turkish iyo waxaan la aqoon. I get it. I get it. And I feel her. But I don't agree with her. Because ani waxaan aaminsanahay maantara la dhaho nin waa manaxe. Ma naxayo. Tuu rabuu aadaya, saacaduu rabuu eegaya, ayadoo dhinac fadhiduu dabadeeda sii eegaya iyo naaskeeda ayna waxba ka bedeli karin ninka Soomaaliga ah. Dhaqan xumada iyo dacda iyo cariiriga, wallaahi ubilaa otallaahi, aabaheen iyo hooyadeen ana geliyeen. Nimanka Soomaalida meesha annaga nalaga fadilay waa habeenkay dhasha hooyo Soomaali ah. Ah, walaalkaa u kac nayaa bakeeriga curyaan caga laaban ma ah. Adduunka wiil iyo gabar isku siyaa loo trade garaya except Soomaali. Ninka Soomaaliga ah by the time uu guurka yimaado waa handicap. Wuxuu handicap u yahay hooyadiisa manyaca ka badis. Marka ma hayo dabeecadu kula heshiiyo gabadhu hadda guursada oo equal asaga la ah oo cilmi leh oo haddii la rabo ayada asaga ka mushaahar badan ma qaadi karayo. Markaas hooyadiisa waxay ka dhigtay dhaan dhaan. Basically that's what I'm saying. Wiilashana sida loo treat garaynaa xasuustaa. Any other guri on daris ahayn wiilashooda sida loo treat, ah, walaalkaayaa imaada, ka kaca gambarka, walaalkaayaa imaada, saxanka sii, walaalkaayaa imaada. Ani hooyaday may dhalin miya? Hooyaday ima dhalin, hooyo ima dhalin miya? Marka wiilka ee saa privilegeka siinaysa, siduu ii respect garayna markuu i guursado? Marka hooyaday baaba aniga iyo Cabdullaahi isku si noo arkin markay dhashay aragtay inuu wiilka yahay boqolow, gabadhuna tahay kontonley, oo maanaa doorta oo maanaa idhi, "Ilaahu aniga 50 iga dhig." Waa maya. Subxaanaka yaa cadiim. Ma dhaqmaya nin Soomaali ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadduu double bachelor holder yahay, naagtiisa wuu soo furay. Hadduu engineer yahay, naagtiisa wuu soo furay. Why do you think it is? Because manyac iyo batrada lagu soo koray. I swear to God, I mean it. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga guriga isku si ugamanan soo bixin. Never ever. He was privileged. I had to prepare his canjeero. I had to prepare his dhar. I had to wash every jimco, maxaan ku dhahay isheeg, with saddex baaf. I had to make a diet. I had to put all the jeans oo aniga iga dheer oo garabkayga ka dheer xariga intaan ku waro oon haddow haddana maxaan ku dhahay soo feerayo. Markaasaan ku qasbanaade anoo yar. Muxuu sameeyey marka wiilka? Muxuu sameeyey aabihii? Aabahii iyo hooyadii maxay u sameeyeen? No, hadhowna waa la dhoofiyey. Nin rag waa isaga. Naag baa tahay. Is that my fault? Xaqa iyo xaqdarrada Soomaaliya weligeed ma degayso. Gabadha iyo wiilka aabbe isku si u arkaa la rabaa. In the eyes of Allah, anii wiilka walaalka waa simanna. Why does he have to have hoosguntigiis intuu istaago wasaqda aniga iigu dhigaya? Muu dhaqda isagaba gamca wuu qabaaya. Caawo keliya wada degan yihiin, cuntaday karsadaan wiilasha Soomaalida. Dadnimo iyo karti taraagay wadaan. Waxaan ku dhahay reerkooday biilaan, guryay u dhiseen, waalidkooda cimriya xaj geeyeen. Why did you not treat me, aabo iyo hooyo, shalay equally like my brother? No, you didn't. You made me feel because I was a gabar that I wasn't good enough to challenge my brother. Haye, been ma idinka sheega? Fact of life. Eeyaha ina awaliyo canab Ma nagadaysid? Ma soo qabsanaysida? Madaa soo dalban kara aniga? Qadarkaagaba ma dhamee inaadan soo gelaynin oo aad decline garaynayso 100%, aadan ila hadlaynin. Taaban ku dhaaranaya. Somali woman has masculine energy. Walaal, fiiri, waxaa haysanaa hooyo saddex bah dhashay: bah Sheeqaal, bah maxaan ku idhahdaa Isaaq iyo bah Daarood. Baladba miday ka tagtay, ilmaheeda kan kale ku korsatay, kii kale fahmi weysay, kii kale haddana ka korisay, ag fadhida. Hooyo waxa silcaya, hooyo waxa gabla noqona waa hooyo, waxa gabadha ka halaabaysa waa hooyo. Hooyadaasoo silacaa martay baa cunug yar baraha soo gelaya, markaasuu anigii dhahaya aan kuwas adiga iyo hooyada aan weligiisii arkay. Hooyada intaa iga soo martaa idiin sheego, saddex nin dartay usoo guursatay inay koriso, waxay barto khayrkay maxaa ku dhaha iga sare mayso. War gabdhaha wallahi waa cadaaban yihiin. Diinta lagu islaamo gabdhaha islaamka waa cadaaban yihiin oo Soomaaliyadda. Ninkeeda soo garaacaya, walaalkeed wuxuu leeyahay, na orod ninkaaga u noqo, nacasya wax kaaga fiican male. Meeshuu dhihi lahaa, waryaa aabbaha wase gabadhan shala markaa walaashay guriga ka wadaysay naag kala xiran oo dhexdeeda size zero ah, maxaa u garaacaysaa? Haddayna ku anficayna iisoo celi ma dhahayo. Wiilka seedigiisu ahay oo la saaxiibaa uu leeyahay, beerka kasoo tag, hahe, qasab ku dhaq. Ma xaqba may hooye u sheekeeba. Caaisha ayniye cuyuuni qalbiye fa'aad karoone ayaydaad u ekay sawa gacala iga qaleed ina awaaliyo hadli maysida. Waxaa baraha laysla qaaday case mucjiso leh, qof taagan ma leh, qof wax og ma leh. Yaasiin Haliyey baa soo hadlay, Laakaha Miidiyo baa soo hadlay, heblaaye baa soo hadashay, hebelow kalaa soo hadlay, qororororororororo. Ani waxaa taaganahay meelay isku guursadeen iyo meel laysku fursaday iyo meel lagu kala tegay iyo meel laysku sirxaday iyo meel aan laysku sirxanin. Aniga inaa u kargacal mooye ii shuuran ma aha. You wanna know why? Nin inaag isqaba iyo laba is dhashay iyo laba isla dhalatay markaad gasho, fadeexa kaa soo gelaysa. Saddex lama dhex galo. Habar Zahra Warsama Dhoore, Ilaahay dartiis, a thousand times all the loves that iisoo dirta, hooyo macaan, I just love you, Ilaahay dartiis, habar macaan qaaliya ee hooyo. Ilaahu waalidkeen jannada geli, Ilaahu waalidkeen waalidkooda jannada geli. Caruurta la dhalo dhibka laga marayo, dhafarka laga marayo. Allahu akbar. Saalax Maxamuud aboowe, gabadhaada iyo wiilkaada, you don't treat gabadhaada equal to your son. Why, aboowe? Why u bilaabaysaa godobta gabadha yarta uga galaysaa? She could be genius than your son. She could be, maxaa ku dhahay, sheeg, master PhD holder. She could be double master holder. You have to inaad gabadhaada dhiirigeliso, aad tiraahdo, "You can surpass your brother." Not inaad belittle ku samayso. Because of that, gabadhii ayadoo cheap ay ninka u tegaysa. Yaa cheap gareeyay? Aabaheedii, hooyadii. Maxay u cheap gareeyeen? Maxaa gabar baa tahay abiiskan ku sheegay hadda waa yahay. Anima anaa Ilaahay ka dalbaday inaan naag noqdo? Haddaan se ogahay inuu nin saa ii galay, so Ilaahay ma baryano, ma dhehen, Ilaahay, anuu nin ah fud isoo sii so I can do damage and then I cannot be held accountable. Look at this country. Yuu ka degi la'ahay? Naaga ma ah, niman rag baa u tashta, soo qaata lacagaha gaalada, kas iyo maag iyo kibir ku fadaraysta, guryahoodii mortgageka ka baxsada, hadhowna aayaadka Ilaahay ka furta, lacaga xaaraan kusoo kora. Waxaan ku dhahay wadankii masaakiinta hantidii loogu dhiibay dhunsada, habeenna lama xisaabiyo. 31 sano marayna Habeen qof xatooyo xoolo dadweyne banaanka loo soo istaajiyey ma jiro. Madaxweynaha xadaay, prime ministerka xadaay, eedadaya xadayso, adeerkaya xadaay, kulligan. Marka waxaan leenahay soon iyo markii la gaaro, Ilaahay noo gargaar, suu Ilaahay kugu gargaara. That everything is xaaraan from get go. Booska xaaraanad ku gadatay 200,000 milyan. Waxaan ku dhaha kooya loo dilay, heblaayaa laga dishtay, Saada Cali, Allah u naxariista. Dadka saa u dhaqmayaa tihiin, dadka saa u dhaqmayaa tihiin. Markaasaa nimankii dila haddana tiirka lasii geeyey. Shalay ayagaa dhehen orda soo dila, maantana ayagaa la dila. Habartaas gablan iyo guri cidla. War uqubada aadana u galaya Soomaaliya barahatay ku hayaan. Fiiriya, nin kasta naagu caynaya, sababu u caynaya ma yaqaano. Ma mental illness gooniyaa na haysato hadda? Ma raganimo xumaa na haysato? Aabayaasheenii hore naagaha lama tirsan jiro wallahi. Xataa hadday dharbaxdo inuuna gacanta iska qaban jirin, hore u socon jira, wuxuu dhihi jira waa ay jeceshahay, waxaa ii dharbaaxaysa, wuu kaftamin jira. Hadda waxaan aragnaa niman daciif oo xanaaqay. You wanna know like an example? CK dhahaya, maxaan ku dhahay, isha Shiina Cole igu level ma ah. YouTuber toka, Facebooker toka. How are you better? How are you better? Please, please. He married a girl adiga ka tagtay, furtay, oo aad dalqadeeda hayn kartid, sabsaban kartay, saniin muminiin gabadha cagaha ka leefi lahayd haddaad rabtid, but you chose the easy way out. Maanta ninka guursadaa ka daba qaylin. Sike bumahaaga, brother, kor u jiid, pull up. Marka hore gabadha waa furaysaan, markii ninka guursadana waa ka daba caytamaysaan. Why you do that? Because aabbaha iyo hooyada waxay ku tusiyeen gabadha inayna qiimo lahayn. Gabadhiyaad furtay, bakradeedii qaadatay oo damageka ayada gaarsiisan yahay, because intaad furitaan ayada ka maraysa, ayadana ka maraysa, oo weliba ay dumar tahay oo iyada la caayaya. Caawa way guursatay, qofna mayna ciidan, qofna mayna caayin, qofna mayna cadaabin. Manaal Beeldaaje maxaa loo caayaya? Maxaa gabdhaha dhan ay u caayayaan? Aad isleedihiin way wada maseersan yihiin. They wish inay iyaga Shiina guursadaan. If you ask me, ani dadnimadeeda waa ayo qofka diidaya inuu dhaqmo uu guri xalaala galo? Waa ayo? War waa ayo? War waa ayo qofka inuu wehel samaysto qofka diidaya? Waa ayo? Shiinaba Allah ka dhiga anoon yasaynin awowgay. Yakhay, Shiina waxba ma sameynin. Shiina nin rag waa, dulqaadkiisuna itusiyey inuu laba naag iyo saddex naag isku haysa oo saako itusiyey. Nin rag waay, and I have to say mabruuk aboowe, wiili caano iyo gabar iyo caano. Sidoo kale Kabtan Ayuub wuu guursaday, wiili caano, gabar iyo caano. I don't care. CK hadduu guursado, wiili caano, gabar iyo caano. Come on, we can't just bash people because they got married. Naag adii iska furta buu guursaday. He did not do anything wrong. For the sake of Allah, qof uu dhaawacay ma jirto Shiina. He was not. War nimanka ayagoo best friend ah uu yidhaha naagtaa iska furo, hadhowna u daba maraa, way guursada. Wiilal cadcad iyo gabdha cadcad ka dhala. Maraykanka ka dhacday, Melbourne ka dhacday, meel kasta ka dhacday, Sydney ka dhacday, Perth ka dhacday. Imisaa best friend oo naagahooda u daba maray tuu ku diray naagtiisa? Imisa wiilal cadcad iyo gabdha cadcad naga dhashtay? Tiro male, laa cadad walaa xasaab. Weligiisuu samayn jira ninka ragga. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay qumayo waa iska fur ee cuddada ka baxaysana saa agjiifo. Maxaa ka bedeli kartaa? You have to be reasonable when it comes to guurka Allana. Baytka Ilaahay baa lala matal dhiga meherka. Caawa hadduu nin imehersado, barahan waa inaan ka fariistaa, barya ma aha. If I get married now, I have to stay away from this shit for the sake of Allah. If I want to go to Jannah, I have to do. If my husband says like, "Gacaliino, ma geli kartid meesha, raallina kama ihi," I have to follow through that. Trust you me. And I know ninkay guursanay inuuna ogolaan doono inaan meeshan jaq jaq baq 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 ka dhaho. I know that for a fact. Midaan rajo iga lahayna meesha igu sii daynay. Nin rajo iga leh ee dhab ii guursadee, kalgacal ii guursaday, wallaahi oo billahi oo tallahi inuusan ogolaanin inaan meesha ka jaqjaqlayo. That's what I believe in my heart.
But in the meantime, I'm just coming here because I see something wrong. Like, you cannot bash Shiine Culay because he married Manal. Why the hell not? Bal ii sheega waxa u diidi kara wiilka inuu gabadha guursado. Maxaa ka celin kara? Qadar Allahu maa shaa facal ya akhi. Ilaahay xaggiisa ka timid. Maxaa laga rabaa oo loo caay inagumeedka, inagumeedka, inagumeed way? No, he's not inagumeed. Nin rag waay. Gabar garoob u xalaalay. Ma ka aragtaan saykaas? Haddaad dad muslim tihiin oo shahaadanaysiin. Soona soo socdo. Sambuusigana cunaa, sambuusigaasoo cunaa, A and B wuu isku darsanaa, lama geemaa loo soo saxaa. Aad ma dhihi kartaa saas? Dulqaad ma qabtaa iyo raganimo iyo diin isla? Maya, shut the fuck up. Marka wiilka ha caay, xiniyihiisa fuul, dulqaadkiisa laba naag iyo caqligiisa iyo samaciisa iyo basar. Shiina nin raga waa. Shiina aabihiisa hooyadiisa u duceeyey. Manaalu guursanaa, Manaal dabadeedu guursanaa hadday u gasho geerka. Kama hadli karto Manaal, ayadaa soo gasha, gadaal ka soo gasha. Ma dhihi karto lagama daba keenaa beenteed baxele ma ogi min yara maseerto maan gaaban iga dheh. Let's be frank. Let's be frank. Manal Beeldaaje, مبروك حبيبتي. أو قاعد لشينا علي my Shiine luga bastafine. Congratulations. Go ahead, knock yourself out. Dabeecadda iyo dadnimada aad ku guursatay iyo gabadhaha xaqooda sida u gudi lahayd, adiga iyo Ilaahay baa idinka xisaabinaya. Aniga dhinaceyga Abukar Gacal ahaan, awow gacalle, nin xiniinyo laba naag iyo saddex naag iyo afar oo dabeecad leh oo caqli leh oo diinta Islaamka haysta baa guursan kara. Anu taasaan aaminsana. Ku soco, ku soco, ku durduri, ku durdurida. Mar hadhaan handarsana levelkayga ma aha. Aniga aabaheeyaa u eka cosa centra. Aabaha iyo levelkaaga ma aha. Aabaha u eko, ha u ekaani. Nobody cares. Sike gabadhi adiga aa shalay xarigeeda daysay oo aad dayacday oo aad dariiqa ku daysay, sanad iyo bar kabacdi nin raga guursaday. Get over it, bro. Wax aa isdhaantiid male. If you ask me, don't abuse Qur'aanka Ilaahay, ha abusin levelkayga ma. Addoon Ilaahay tahay Shiina, addoon Ilaahay. Araxdiisa waxa ku jira iyo araxda Manaal waxa ku dhex jiro banaanka imaanaya, waa isu bannaan yihin. Nasab nasab dhalay, gabar iyo abtiis guursado, abti guur mudan, abtigeed hooyadeed la dhasha maa ku aaba ku hooya ah. What the hell? So why a gabadha loo haystaa loga caatay leedahay? Maxaa idinka quseeya? Idinkaa ku socda lakabkayga idinka fakan waay. Macaadalaa lugihii Manaal Beeldaaje. Subxaanaka yaa cadi. Guurso hooy macaan. Plan C and D ne sii diyaarso in a 5-10 years time. Gabadha markay busy kaa noqoto, gabar kale dhac soo siiso. Nin soo u barto waaye. Hadduu laba cisho xajisan karo, saddexna wuu xajisan, afarna wuu xajisan. Raganimadiisa xabadii dabacada ku dhaqateen wayseynaya. Markaasa dadka kala fuulaysaan qaarna wallahi CK tacsiba. Maxaa tacsi u taala? Aabihiis hooyadiis, aabihiis hadduu dhinta, Allahu naxariisto, hooyadiisna waa taasa 20 jir oo aniga iga qurux badan oo iga yar. Maxaa ka hadlaysan hooyadiis? Maxaase asaga naftirkiisa ka hadlaysan? CK ahaan xabadna nin magac lahaa dhalo karin laha weeyaa 3 iyo 9. Naagan ka taga ninka guursada, mabruuc caley labadooda. Raganiman muujin lahaa iyo dhabar adag. Sanad iyo bar ka horan gabadhan ka tegay. Haway. Waa u fiirsaday youtuberka, they like drama, waa la isku diraya, tiktokerka la isku diraya. Wallaahi Shiina inuu Manaal guursado ma haddaaman inuu aroosi lahaa waa yihiin. Okay, let's say Manaal ma aroosin. Haddii Ilaahay dhabarkiisa ku qoray naa kale inuu arooso, hadda maxaa uga hor istaagaysa? Midda kalese yaaba uga fiicanba, yaaba uga fiican abtigeed oo dhowraya, maxaan ku idhahdaa, uu ka caqli badan yahay. Naag nin weynaa dhaqa gabadhaas wuxuu isa sabta waa caqli ku jira Shiine. Waryaa wiilkii creditkiisa siiya.
Xaasidiin ha noqonine. Nasab nasab dhalaataa, Shiina. Go ahead, bro, go ahead. May Allah give you whatever you wish from Manal and your current wife. I mean, ma kala soocanayo ba, laakiin tana hadda aroosa. Pure and simple. Calm down. Nin rag baa tahay, aroos. Nin rag baa tahay.